Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa baahi weyn u qabay helidda goob qashinka lagu kaydiyo, kadib markii ay magaaladu ku fiday goobihii hore ee qashinka la geyn jiray, iyadoona qashinka la dhigi jiray meelo aan munaasab ahayn. Dowladda hoose oo kaashanaysa xukuumadda dhexe ayaa maanta dhammaystirtay god weyn oo loogu talagalay in lagu gubo qashinka, kaasi oo laga hirgeliyey goob ka baxsan magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa kormeer ku tegey. Maayarka degmada Laascaanood ayaa sheegay in godkan loo sameeyey qaab casri ah, wuxuuna ugu baaqay gaadiidka qashinka gura inay halkan keenaan, aysanna geen karin hareeraha magaalada. Dhankiisa, barasaabka gobolka Sool iyo Injineer Ibraahim Dhabahaye ayaa sheegay in godkani uu muhiim u yahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
20-kii bishii sagaalaad 2020 shirkadda Ahlan Construction way ku guuleysatay. Maantana waxaan joognaa waa xadhigjarkeedii. Waxaad aragtaa halkan laba goobood baa laga dhisay. Labadan hool ee isku xiga waxaa loogu talagalay qashinka adag in lagu gubo oo lagu rogo. Kaana labadaa godna waxaa loogu talagalay in wixii dareeraha lagu shubo. Waan uga mahad celinaa runtii shirkadda Ahlan Construction oo sida qiimaha leh ay dhismahan quruxda badan ay u dhiseen. Ummadda reer Laascaanood ayaa ka faa'iidaysan doonta. Qashinkii bannaanada la dhigi jiray ama meelaha la dhigi jiray ayaa lagaga raysan doonaayoo halkan lagu gubi doonaa. Qashin dambe oo duulaya oo ama dabayle qaaday ma jirto. Halkaasaa lagu gubayaa. Shaqaalaa jooga, shaqaalaha jooga ee goobtan degani waxay ka howlgalaan qashinkaa la keenayo siday u maarayn lahaayeen.
Maanta oo ay xadhigga ka jirano godkii qashinka ee labada qaybood ahaa, ee qaybta dareeraha iyo qaybta culus ee adag baa loo sameeyey, oo laba god iyo laba maqsin oo loogu talagalay in lagu gubo labadooda loo sameeyey. Xadhigga jirkooda maanta aan joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Ahlan Construction Company oo mashruuca markay qaadatay ku dabaqday wixii loogu talagalay.
Runtii dadweynaha gobolkan ku nool waxaan u sheegaynaa in 24 saacadood horumarkooda iyo aayahooda ay ku howlan tahay. Waxaan u maleynayaa sanaddan aan joogno waa mashruuc dhowr iyo tobnaad ama dhowr iyo labaatanaad baan odhan karaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso oo deegaankeena laga daahfuro. Runtii waad arkaysaan dhammaantood. Wax kale marti la idinkama aha. Waxaa marti la idinka inaa ammaankeena, nabadgelyadeena ilaashataan.
Anoo ah managerka shirkaddii mashruucan gacanta ku haysay, Ahlan Construction Company. Mashruucan wuxuu ka koobnaa, sidaad aragtaan, laba godoo dareeraa iyo laba dhismo oo ka adkaha iyo hoygii ay deganaan lahaayeen shaqaalaha halkan jooga goobtan iyo servicekoodii oo dhammaystiran. Indhihiina ini macalina.
Runtii annaga farxad bay noo tahay maanta in aanu magaalada Laascaanood ka hirgelino godadkan ama xarunta qashinka oo runtii ah xarun heer sare ah ee magaaladana ka durugsan, cimiladeediina loo eegay markii la asteynayey. Saad la socotaan ama wax kaloo farxad noo ah, magaalada Laascaanood ka mid tahay Somaliland meelaha qashinka aan lagu arag. Waa mahad gaara. Magaalooyin kalena ciddii nooga baahata khibradda inaan siino qashinkaan iskaga aruurinay iyana waan siin doonaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.